Odiyey. Hello, hello, salaamu calaykum seeliya. Waa idin salaamay anoo saana iyo anoo saana iyo anoo saas leh. Haye haye, warka isiiya, maxaa haysiin? Maxaa haysiin? Maxaas haysiin? Warka isiiya. Kulligiinaa idin salaamayaa Soomaaliyey. Happy Somali Days. Happy Somali Day. 26-ka Juun. Kulligiinaa idin salaamayaa. Yaa meeshaan caawa waxaa u soo galay laba waxyaalood. Yaa laba waxyaaloodaa meeshaa u soo galay. Ani horta Facebook waa nacay, sidii hore kuma ihi. Waagii hore waa soo geli jiray, waa jeclaa, laakiin waa nacay, wuu iga badbatay. Facebook dhib miiranuu noqday, may fahanteen? Marka waa iska daayay, sidii hore uma soo gas kama dayn. Still waa leeyahay accountkayga Facebook, waa leeyahay, laakiin micnaha wax badan oo laga sheega ayaanba jirinba. Facebookina dee dadka qaladayba u isticmaalayaanba, sidii loogu talagalay si ka gedisan ayay dadka u isticmaalayaan, ma fahanta? Geedka bateri geliya, bal ukaadiya, mar walba naga go'i lahaaye. Horta laba waxyaaloodaan usoo galay. Mida waa mid wiilka la dhaho Maxamed Amiin ama Shukabaaba maa la dhahaa ee la garaacay. Inkastoo ay leyd tahay oo sheekadii hadda 5 beri iyo hal wiig ay kusii socoto, waxa waaye waqti markaa u heshid aa ka hadashida isdhahayay. Horta wiilkaas waxaan dhihi rabaa, Ilaahayga weyne oo waaxid ahaa ayaa ku abuurtay. Dhibaatadii laguu geystayna waxaan aaminsanahay inay kuugu dhacday xaqdarro iyo ma aragtay inay nin dhalinyaro ah tahay. Ma istaahishid in lagu garaaco, ma istaahishid in wejigaaga wax la gaarsiiyo, ma istaahishid waxa lagugu sameeyey. Horta Ilaahay ha kuu booga dhayo. Maxaa ii soo haray? Yaa wax walba waqtigay leeyihiin, wax walba waqtigay leeyihiin, may fahante? Expire bayna leeyihiin, date bayna leeyihiin. Qofka markuu dhinto waa expire, expire uu noqday. Baabuurka markuu duqoobo expire uu noqdaa. Markabka markuu duqoobo badda iyo ciidda cunto expire uu noqdaa. Dhirta markay duqowdo expire ay noqotaa. Horta ku bishaarayso, Daahir Calasow ama Dameer Calasow expire uu noqday, Dhilo Calasoy expire ay noqotay, way dhacday, waqtigeedaa dhammaaday. Soomaali oo dhanna waa isla aragtay, Soomaali oo dhanna way isla aragtay. Iyadoo oon qabiil iyo ree hebel iyo magaciisii, ani qabiil 100 maraan ka hadlay. Qabiil cid uu wax u tara iyo cid uu wax siiyo iyo cid gooni u ah uu maanta ku qabta sharaf ku qabta ma jirto. Qof kasta qabiil waa ka dhashay, laakiin maanta qof walba horaa u sheegay hooyadiis iyo aabihiis ayaa soo korsaday, may fahanta? Qabiil sooma korsan, biilka kama bixiyo. Qabiilka markii lagu dagaalamaayo waa lagu dagaalamaa, waana laga dhaqaaqaa, may fahantay? Waana laga dhaqaaqaa. Ee qof gadaal usii raaca ma jiro. Qof walba dantuu ku lahaa markuu ka gaaro ama ku awrkacsado, may fahantay? Marka waa laysla fahmay hadda dadkii Soomaaliyeed, ama dad waaweyn ha ahaadaan ama daryaryar ha ahaadaan, way fahmeen maanta qabiil Soomaali dhibaatada uu u leeyahay iyo lugooyada uu u leeyahay. Maantay waa inaan ku xisaabtanno, war yaa wax noo qaban kara, yaa wax noo tari kara, war maxaa Soomaalinimaa, maxaa muslimnimaa? Intaas keliya maanta wax kuu taraysa. Qabiil hadduu faa'iidana uu leeyahay, waa aragna meeshuuna soo dhigay, waa aragnay meeshuuna dhigay qabiil. Marka waxba hadalkii aan ku celcelin, waxaan dhihi lahaa Soomaali oo dhanaad tiri, qofkii caqlilaa yiri, qofkii Soomaaliyaa yiri, qofkii muwaadinaa yiri, qofkii muslinaa yiri. Macnaha dadkaas kama caqli badi, wax cusubna aniga maanta hadda idiinma sheegaayo, may fahanteen?
Maxaa ii soo haray? Gabadha aan eedada u ahay ee Naciimo Joker, hadda ka hor aniga halkan waa uga dhegay, waana ka hadlay sababta igu kaliftay. Waan idiin sheegay laba waxyaalood inaan ka hadlaan rabaa. Marka mid waa ayada, midna waxay ahayd Maxmaamiin. Maxmaamiin waa u sheegay, Allaha kuu booga dhayaan ku dhahay. Micnaha maanta waxna kuuma qaban karo, waxna kaama caawin karo. Duca iyo maaragtay inaan kuu soo duceeyey saa u tiri, hala ii soo duceeyey, inaan kuugu soo duceeyey ma ahana, wax aan kuu qaban kara male, Maxamed Amiin. Marka sheekadaada halkaas ku dhamaatay. Maxaa ii soo haray? Gabadha eedada u ahay, Nimca Joker. Nimca Joker aniga hadda ka hor waa ka hadlay, waxaanan dhahay micnaha inaa qabiil ku dhawaaqdid ma ahayn, kuna hadashid ma ahayn. Ilaa haddana taas waa iskula saxanahay. Aniga waxaan u arkay hadalkii sida aan u arkay Nimca Joker ayaan idiin inaa idiin explain ama idiin fahansiiyo. Macnaha qof walba maskaxdiisa say u shaqaysa ama maskaxdayda ay u aragtay. Haddii aan qaldanahayna waa i qaban kartaan oo saa si qaldanaa u fikirta waa dhihi kartaan. Waxaan u arkay Sharmaarke iyo Daanyeer Calasow marka ay isku dhaceen, sheekadii oo meel fiican maraysa, Daanyeer Calasey oo cid walba ku dhegan tahay, saqiir, kabiir, oday, habar, cid walba ku dhegan tahay, oo la garab istaagay Sharmaarke ama Sharmaboy, Soomaali oo dhan u kacday, ayay sheekadii waxay ka dhigtay qabiil. Aniga ma jeclaysan taas, mahee jeclaysan. Qof qabiil Soomaaliya ka badan, qabiil Soomaaliya ka qiimo badan, qabiil waxaa ka fiican islaamnimada. Qabiil inta kun ee qof ee ugu hiilinaysa, dhehaysa war wiilkan yarka a ka leexo, waad ka gardaran tahay, ayaa ka badnaa. May fahantay? Sheekadii waxay gaartay heer ilaa, maxaa la dhahaa, Gaalkacyo iyo Galmudug iyo laysdagaalo. Maxay ahaydanay, qabiil qabiil la isku caayo. Waa xanaaqay aniga. Waxaan ku dhahay, mas-uul nagama tiid, ree baraana la dhahaa, annagayaa iska badanay, annagaa isku filan. Sheekadan inaa saan ka dhigtid ma ahayn. Qofka qof isku dadkii dad isku dira ama qabiil kacsadana aniga ma uu arko inuu qof fiican yahay. Isagoo Soomaalinimo heli kara, ree hebelow in la dhaho waa khalad. Qofka asaga shaqsi ahaan iska celi. Qofkaa ku ataagay ataag, qofka ayaa ku ataagay ataag, laakiin ree hebelow waa ceeb. Waay magaalo haddaa ku dhalatay, qof islaana aad tahay, weliba qof laga yaqaano baraha bulshada haddaad tahay, inaad ree hebelow ku dhaqaaqdid waa laga fiican yahay. War haddaan qaldanahay qabta. Aniga saasaa u arkay, laakiin waa runteed, eeddaa u ahay, yaa eedda ayaa u ahay. Isku jili baa nahay, isku qabiilaa nahay, faamiligeenna meelay wada degaan. May fahantay? Macnaha eeddo qaraaba ahaan u ahay, macnaha eedadeed aabbaheed la dhalatay ma ihi, laakiin eeddaan u ahay. Eeddo qaraaba ama weynaan aan ugu ahaado ama qaraabanimo aan u ahaado, waa u ahay eeddo. May fahantay? Keliya intaa aniga ka biyo diidanaa, keliya inay ila fahantay ahayd. War qabiil meesha ha keenin, meesha sheekada qaranay joogtaa, hoos ha u celinin sheekada. War qabiil haddaa wax ku ataagtay, annagana waa lagu soo ataagayaa. War ninkan Daanyeer Calisay ciduu ku qabiil yahay ma jirto. Ummadda dhan waa dhibay, kuwa dad ugu sokeeyuu dhibaa. Marka sheekadan si kale u fasir. Cunugan yarka ah gartiisa ha ka hadlayn, ummadoo dhan u wada heegan tahay, la wada jirto. Kuwii Daanyeer Calasow la dhashay, isku cidda ahaayeen, baa u hiilinaya, cambaaraynaya asagii. Ee filinkan inaad keentid maba jeclayn aniga. Ree hebelow inaad dhahdid oo afkaaga ku kala furtid, aniga I don't like it. Waana wax oo mataqaanaa mucjiso oo ridiculous oo fiicnayn oo jaahilnimo ay ku dheehan tahay. Waa waryaa Soomaaliya, waryaa Muslina anoo heli kara, waryaa ree hebeley. Aniga maanta maxay ree hebel ii tari karaan?
Ree hebel aniga waxay Soomaali ii tari weyso iima tari karaan. Yaa yes, aniga hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo ilma adeeraday oo adeerkay aabbahay la dhashay, ilma abtiyaashay, yes, waa aaminsanahay. Laakiin intaa wixii ka shisheeya waa qabiil. Waa qabiilna aniga wax ma ii tari karo, laakiin Soomaali oo isku duuban wax waa ii tari kartaa, dhib bay iga bixin kartaa, dheefay isiin karaan. War dabaqa Soomaali ugu weynay ii dhisi karaan. Soomaali maanta hadday damaco inay ii kacdo ama aan dhaho waryaa Soomaali ahay maantayto, waxba kuma aha waxay rabaan inay ii qabtaan. Laakiin waryaa ree hebeley markaan dhaho waa liila yaabaya, waxaa lii leeyahay uf dulli naanaga leexo. Marka qabiil waxaa ka fiican waryaa Soomaali ahay, waryaa islaan ahay. Weligaa iyo Allaha haddaa wax habarkacsanaysid ama dad aa u yeeranaysid, waryaa Soomaaliyay is good enough, ayadaa kaa badan, Soomaaliya kaa badan. Qabiil waa foolxumo, qabiil waa ugly, qabiil waa kii halkaana soo gaarsiiyey, qabiil waa kiina dhibaateeyey. Please ii share gareeya. Qabiil waa kiina dhibaateeyey, qabiil waa kii halhal isugu keendiray. Inkastoo hadda qabiilkii inta laga ilbaxaayo ba laysku ibtilaynaayo, few dollar adigoo dhan lagugu gadanayo, ooba qabiilkiiba hadda uuba laga ilbaxay, ooba adiga haddii la rabo maanta in lagu dhibaateeyo ayba sheekadu qabiil ka weyn tahay, few dollar lagugu dhibaateynayo. Laakiin aniga dadka meeshan waa i caayaan, waxay dhahaan cabtooyaa tahay, kanaa tahay, magaciisiyaa tahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, muslimnimo markay noqoto ama micnaha xeer dhigasho markay noqoto, dad badan oo badan oo badan oo maanta wax isku sheegaya ayaa kaga fiicnaa. Maanta xaqdadow inaan cuno ma jecli, maanta inaan dad wax ka xada ma jecli, maantay aniga qof inaan dhibaateeyo, yaa lacag intaan diro aan dhaho qofkaas hala dhibaateeyo, yaa oo aan qofkii qof u ijaarto, means waxay la mid tahay qofkii haddii la dilana anoo dilay oo kaleeto, haddii la dhibaateeyana anoo dhibaateeyoo kale. Dembigii iida wey anuu igu soo noqonayaa. Qofka saa sameeyey sax dembi waa leeyahay, laakiin dembigii weynaa anaa qaatay. Marka aan qof walaalkaya oo Soomaali ah oo aan afkayga uga cilbixi karo, oo aniga intaan u taga gacantayda aan uga cilbixi karo, aniga aan qof aan isdhaho maanta qurbaa joogtaa ee qofkan walaalkaa ah ee lacag dir, ku dhibaatee, sixir kala gedi. Macnaha Soomaaliya waxa ka socda waa saas, shilin in lagugu gato iyo markii lagu arko qof nolol leh oo dhaqdhaqaaqaya inaad tahay, yaa noloshaadii lugaha lagaa xirxiro, sixir iyo waxaan jirin laguu adeegsado. Maanta Soomaali yaa waxa ay sameeyaan, dhibaatooyinka ugu badan ay sameeyaan waa saas. Markay arkeen qabiilkii inuu shaqayn waaye, waraa codkor haddaad tahay laguma rabo, lacag haddaad leedahay laguma rabo, haddaad maaragtay wadaad tahay wadaadkii afkaa lagu taagaya, 14kii boqolka aqaanaa lagama dhegaysanayo. Yaa maxay ahaydeenay fanaan haddaad tahay laguma badbaadinayo. See marka dadka Soomaaliyeed ay xor ku noqon karaan? Maantay iyo shalay waxaan u dabaaldegaynay soomaha xornimadii Soomaaliya, maalinta calankeena saaranay 26-ka Juun, maalintii waa waqooyi laga keena, waa 1-da Luulyo, iyo way kala gedisan tahay soo maha. Marka si lagugu dhaafaayo ma lahan. Adigii Soomaaliga ahaa ayaa raba qof kale oo walaalkaaya maanta inuu gacanta kuugu jiro ama aa gumaysatid ama noloshiisa ka xumaanayo. War qofkan Ilaaha abuurtay, noloshiisa ha ka xumaan. Qofkan ma irsaaqdid, nolosha ma siin, caafimaadka ma siin. Ilaahaa abuurtay, Ilaahaa bili aadan ka dhigtay, Ilaahaa jeclaado adduunka keensaday. Yaah, Ilaahaa yaqaana sababta u keensaday, adiga ma taqaanid. Ilaahay markuu adiga ku abuuranayay sababta uu kuu abuurtay oo hooyadaa iyo aabbaha oo beri kale ah intuu isugu keenay, isugu guuriyey, adiga uga soo dhexbaxday, waa sabab kaa weyn, Ilaahayna yaqaano. Laakiin adiga maanta haddii lagu dhaho yes, adduunka waxaa naloo keenay inaan shaqaysanno, Ilaahayna caabudno, yes, laakiin adiga maantay markaa dhalanaysay choice ma lahayn. Ma aadan dhihin ree hebelaan rabaa hala iga dhex beero, ma aadan dhihin hooyo noocaasaan rabaa hala igu sameeyo.
Aabba noocaasaan rabaa, hala igu sameeyo. Yaa waa lagu abuuray, waa dhalatay, kun fayakun. Roor lagaama roonaa lagu yidhi, waa roorowsaa. Marka Ilaahaygi caafimaadka ku siiyey, Ilaahaygi xorta kaa dhigay, see anigoo addoon futukuxaarla aan rabaa inaan adiga kuu gumaysto, yaa, oo aan lugta kaaga xirto, oo aan laaluush kuu bixiyo, oo aan kuu dilo, oo aan kuu dhibaateeyo, oo aan dhaho irsaaqaduu qofkaan samaynaya, irsaaqadiisaan hor istaagaya? Ma dhici kartaa? You are dreaming. Haddaa samaysidna, yaa, waa samaysay, xaasidnimo unbay kaa tahay, wanaag kaama aha. Ilaahayna waa kugu daalacanaya. Ma fahamto? Ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, waxaan idin dhihi lahaa, Soomaalinimo cid walbay ka badan tahay. Soomaalinimo waa naga badan tahay. Soomaalinimo waa nagu filan tahay. Soomaalinimo inaan isku dhaqaalaysano, wax isku tarno, isugu hiilino, isugu istaagno, isugu gubano waa sax. Qabiil inaan isugu istaagnana waa khalad. I don't care qabiilka qofkuu yahay, laakiin qabiil inaan isugu istaagno waa khalad. War aniga haddaa maanta idin soo aado oo idin dhooree hebelnimo wax iigu qabta, biyo karkaraayo igu shuba, waxaa ii qabatiin iska daayaa, aashit soo qaatiin wejiga iiga shuba. Laakiin maalintaan ku dhaho waryaa Soomaaliya oo aan kuu habar wacdo, ogow in aan kuu baahanahay, yaa, oyna daacad iga tahay. Ilaahay ima bado waxaan ku qayla dhaansado, laakiin maalintaan ku dhaho waryaa Soomaali ahay, yaa, micnaha daacaday iga tahay, waa kama dambaystii. Laakiin haddaan ree hebelow dhaho waa khalad. Waxna ha ii qaban, biyo karkaraayana igu shub, because wax fiican ma ahan ree hebel, wax fiican ma ahan ree hebel. Soomaali oo dhisan oo nabad ah ayay soo burburisay, haddana ka dhismila, haddana ka dhismila. Oodkac oodkacaana laga dhigtay, kalooradaana loogu kala shubtay, afkaa ningaxna looga wada xiray, yaa, ama bac haddaad taqaaniin, yaa. Kaloorada islaamaha oodkaca markay ku shubaan qufulay ku dhejiyaan, sooma? Yaa, oy la sarfaayaan, la intay bac iyo wax ku xirxiraan subagaas suusa u daadanin, yaa, bay haddana quful kusii dhejiyaan. Marka waa aragteen inta nala oodkacday, yaa, baa bacyaal inta nalagu xiraa, qufulna lagu dhegdhegsaday, gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo, oo la diidan yahay oo la arki la'yahay Soomaali inay isu timaado, ay wax wada qaybsato, ay isa soo hor fadhiisato. Aa la diidan yahay, laga dhimanaya. Soomaali maantay, yaa, waa isa soo dhammaysa, waa isa soo dishay, waa isa soo kufsatay, waa isa soo bililiqaysatay, qofba qofuu qalay. May fahantay? Maanta marka qof walba oo dhibaatadaas soo maray maanta diyaar wuxuu u yahay waddankiisa inuu u dhismo, ku raaxaysto, wax ka qabsado, wax ka samaysto, yaa. Laakiin dad baa ogolayn oo diidan, oo nabaddii u diidan, oo soomaalinimadii u diidan, oo bili-aadanimadii u diidan. Please share ii dhaha. Bili-aadanimadii u diidan, aan rabinin in micnaha la shaqaysto oo wax la qabsado oo soomaalinimo la noqdo oo meel laga soo dejisto. 31 sano, yaa, dadkii wixii waa iska hilmaameen. Intii dhimatay waa dhimatay, Allah u naxariisto. Intii la bililiqaystay iyo intii wax lagu sameeyey, dadka la leeyahay hadda Xamar guryaha laga haystaa iyo wixii, 90% waxay u badan yihiin dad dhintay. Yaa, maantay qofkii Xamar jooga oo gurigiisa laga haysto, yaa, waryaa Soomaali ahay maanta hadduu dhaho, yaa, asaga oon qabiil iyo waxba ku raadin, waryaa Soomaali ahay, war maanta dhibaatadaana ay haysato, war gurigan anaa iskale, war valuegiisa waa kanaa, superloogadiisa waa kanaa, yaa muslina, yaa Soomaali, waxaa aaminsanahay in Islaamku uu u kacaayo qofkaasayto, Soomaalidana u kacayso. Laakiin markaa suuq madow wax ku raadisid, oo qabiil wax ku raadisid, oo wax isdaba mariyeysid, oo laaluush wax ku raadisid, oo xabad aad soo qaadatid, dembi adig gurilee kaa maqnaa maaho, dembi kaloo horlaa sii gashay. Ma ogtiin horta taas? Taas horta mala socotiin? Markaa wax isdaba mariyeysid oo aad tiraa warkaale gurigayga ree hebel baa iga haystee, yaa, dad lacag soo siisid, adhe ninkan halayga kiciyo ama naagtan guriga iiga dhigan hala dilo, so Gurigaa raadinaysa, fidno kalaa gashay, ma ogido. Marka Soomaali hadda waxaan u malaynayaa Soomaali waxa Soomaali waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa mulbaa. Soomaalida way ishilmaamaan wixii muddo hadday kasoo wareegtana way ka samraan. Waxay aaminsan yihiin nin doon buuxdaa nin bad kaga tegay, may fahantay? Qadartana way aaminsan yihiin, may fahanteen? Marka waxaan aniga aaminsanahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeedna la dhabar jebin, dhibaatana loo geyn, qabiilna aan la kicinin, dadna aan la isku dirinin, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado ama habar ha ahaato ama oday ha ahaado ama wiil yar ha ahaado. Macnaha qofkii qabiil adeecsan ama wax ku raadinaya in laga soo horjeesto, qabiilkuu rababa ha ahaadee. Qofkii Soomaalinimo wax ku raadinayana iyo muslimnimana in loo wada kaco oo wax loo qabto. Maalin walbaan isu gargaarnaa. Dad baa jiro dhibaataysan, dadaa lacag u diro, ma yaqaanin wuxuu yahay, ma arkin, ma ninbaa ma naagbaa. Wuu arkay qofkaas inuu dhibaataysan yahay, damiirkiisa wuu siin waaye. Soomaalinimo iyo muslimnimo ayuu nambar inta qaatay wax ugu shubay. Muxuu ugu shubay qofkaas? Ma hooyadiisaa dhalay? Ma aabihiisaa dhalay? Ma gurigay kasoo wada kaceen? Waa maya, waa Soomaalinimo iyo muslimnimo. Marka Soomaalinimo wax aa ku weysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligaa haddaa inaadan helaynin. Haddii aad heshidna inaadan ku waaraynin. Haddii aad heshidna waxaa Soomaalinimo ku weyday, haddaa edabdarro aa ku heshid iyo qabiilna, inaysan meel dheer ku gaarsiinaynin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muslimo waxaa ku weysay, Soomaalinimo waxaa ku weysay, kalgacayl waxaa ku weysay, ummaddaas Soomaaliyeed madaxeeda waxaa ku weysay oo aad si xun iyo dabakalaabasho iyo qabiil iyo edabdarro aa ku hesha, meel kulama gaarayso, waana ku dhibaatoonaysaa. Adiga haddaada ku dhibaatooninna, qofka kaa dambeeyaa ku dhibaatoonaya, cagahana uga gubanaya. Qofka kaa dambeeyo ayaa ku dhimanaya, cagahana uga gubanaya. Adigana aakhir markaa tagtid, hee, waa taqaanaa meesha aadaysid markaa xaqdarro ku socoto. Exactly, you know where you going, yes. Marka saaxiib yaal, aniga intaasaan rabay oona u soo galay inaan idiin sheego oo aan micnaha iyaantan Facebooka sooma gelinin. Wiilkaas la dhibaateeyena waa arkayay, inaan ka hadlaan rabay, laakiin waqtigii laguu qoro le hadlaysaa soo maahan. Busy iska ahaa, danahayga kale iskaga busy ahaa. Marka ka hadal, ka hadal, ka hadal isdhahayay, mana kasoo hadlin, laakiin haddaa ka hadlay, maantaa ka hadlay. Marka saas la socda, waana idin jeclahay Soomaali weyney. Qofkii wax ah Soomaali buu wax ku yahay, qofkaan waxba ahayn Soomaaliyaa nacday, mii fahantay? Maanta marka waxaan aaminsanahay muslimnimo iyo Soomaalinimo. Maxaan kaloo idin dhihi karaa? Waa idin jeclahay. Ii baashaala, khayr Allah idin siiyo. Gabar in adeertay halkaas uga jeedaa, Sacdiye la dhahay. Sacdiye abaay macaanta, waa ku salaamay. I love you, in adeer. Nice to see you. I'm so happy to see you. Insha Allah waa ismaqlaynaa. Marka waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum, bye.